Karibu. Waa nin weyn oo runtii aad iyo aad uu qiiro weyn oo siyaasadaha national government ka hadlo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xasan Cabdikariin, waxaan rabaa horta in aad i dhegaysatiin inta aan hadlaayo, inaad aamustiin. Waxaa kale oon rabaa Cabdikariinka inta joogo iyo kanaan inta jooginba, dalka iyo dibadda, kan Cabdulaahi Yarow taageerada u eh iyo kan Cabdi Cali Xaasheekhowba taageerada u eh, inay hadalkayga dhegaystaan aan ka codsani. Waxaan rabaa hadalkayga saddex qeyb inaan u dhigo. Qaybta hore waxaa waaye maalintii wiilasha Cabdikariin oo faraha badan oo ani aan ka mid ahay ay hawoodeen oy codsigooda keenteen ilaa markaan Alcayn iskugu imaanay. Qaybta labaad waxaa way maalintaan Alcayn ka baxne, Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yarow iyo Cabdi Cali ay isku soo hareen ilaa arrinta deputy governor maalintay soo baxday. Qaybta saddexaadna waxaa way maalintay deputy governor uu soo baxay iyo hadda me intaan joogno. Warbixintaasaan rabaa inaan bixiyo. Waxaanan u bixini labada group ee labadaba Cabdikariin eh, labada wiil ee labadaba Cabdikariin ee taagan, waxaa udubdhaxaad u ahaayeen oo hagtaa dhinaciiba dad aan ka badnayn 20 qof oo committee u ah. Laakiin haddana labadaba waxaa daba taagnaayeen kumaankum oo taageero u eh oo Cabdikariine jecel, Cabdikariin inuu midoobo jecel, madaxnimadii in la helo, haddana war badan ba aan haynin. Saasaa waxaan u leeyahay warka ha dhegaystaan, bal si ay u fahmaan dhibaatada maanta Cabdikariinka haysato intay ka imaad. Intaan taa gelin, aan waxaan rabaa wax yar kow iyo laba inaan ka taabto 2017. 2017 waad og tihiin meesha aan joognay iyo maalintan doorashada aan bogne meesha aan imaanay. Midnimadaynaan muujinne, magacaynaan muujinne, inkastoo waxaan rabnay aan ku guulaysanin, waxaan noqonay reer tiradiisii iyo tayadiisiiba la garanayo. Aniga Cabdiye xoog iyo xoola waxaan lahay waxaan ku bixiye, xoog iyo xoola waxaan lahay waxaan ku bixiye Cabdikariin sida uu noqday 2017 inuu ahaado. Tusaale ahaan markaan idinku qaado, Faafi waxaa ka taagnaay Ashkaraa ka taagnaay, Ibraahim Ashkar. Waxaa la soo istaagay, Allah raxma, Xasan Xasaney Cali. Faafi kamaan taagnayn, ani waxaan ka taagnay Ijaara, anigoo fiirinayo midnimadii Cabdikariin, aadna ooga xun inay kala tagaan. Xasan waxaan oogu yeeray lodge-ka la dhaho Almun. Waxaan u maleeyaa waxaa ila joogaan meeshan maalintaas Sheekh, muxuu ahaaye, Murshid iyo Maxamed Ashkara ila joogeen. Xasan waan la hadlay, maxaad ku bogsani, maxaa kaa maqan? Wuxuu dhahay 1 million aan ku bogsani. 1 million oo ani aan leeyahay oo dhididkay aan ku bixiye, Xasanna sidii uu ku haray. Waxaa kale oon sidaasoo kale aan ku reebe, dadna maan weydin, cidaan kala tashada ma jirin. Ninka la dhaho, muxuu ahaaye, Haajir Daahir Aadan oo nin reewaceyso markaa lahay, waxaan ka taagana Sangaylo. Waxaa ila joogeen Ciise Mutwa, Cusmaan Doya, nin saddexaadaa jiray inuu Mukhtaar Dherow ahay ma ogi. Ayadana waxa uu ku bogsan lahaa weydiiyey, 500 u dhahay, 500 aan siiyey, lacagtii ay ahayd, dhididkii ay ahayd. Intaa waxaan u samaynaye Cabdikariin inuu mid noqdo. Doorashada markay dhammaatay oo sida ay ku dhacdana ay u dhacday, waxaan ka aamusnay in ciddii iyadoon kow la joogin inaan haddana aan gelino doorasho kale. Dadka annagii ogaayay meeshaan ka imaanay iyo meeshaan joogno waa walbahaarsaneen. Waxaan lahayn dadka annaga wax rabo qaabmaad wax weydiisantiina.
Waxaan leeyahay, mar Cabdikariin waad iskugu yeertiinaa oo Cabdikariin maxaa dane maantaa tiriina, mise haddiiba aad hataa aan gefno Faqanuur unbaad joogtiina. Annagoo tii ka naxsan oo tii ku jirno ayaa waxaa dhacde wiilal shan eh ah waxay iskugu tageen Mombasa. Hadday iskugu tageen, waxaa laga hadle Cabdi Aadan sideen maanta aan ku block garayna. Cabdikariinna saa uma baahneen. Cabdikariin wuxuu u baahnaay, war meesha aan ka imaanana waan garanaynaa, meesha aan joognona waan garanaynaa. Waxaan shalay, maxaan shalay gefnay oo maanta saxna? Sideen maanta MP-nimada aan ku qaadanaa? Intan ay ahayd in laga bilaabo ma ege, ma ahayn hebel seen ku reebnaa iyo hebel seen ku block garayna. Arrintii iyadaheed ay meesha ka soo bilaabate, wax reer Ruural dhahay imaate ilaa meesha ay ku dambeysay waad ogeedeen. Inta markii la imaade, waxaan u maleeyaa intiinan iyo inta kale oo maqanba, ninka aan jooginna wark waa un maqle un. Inta markaan iskugu imaane, waxaan ku imaanay annagoo dhowr qofe oo ku digayn MP-nimo aan rabno. Waxaa nagala qaade aftir anigoo og cidda markaas la leeyahay waxba ay kuu soo goyne. 2 wiig oo ka hore meeshan aan imaaday, aan fadhi ugu yeertay, waxay diideen inay imaadaan hataa ina dhegeystaan. Haddana waxaan dhahnay intuu Cabdikariin kala tegi lahay oo dhihi leedeen nin Cabdikariinna wax ima qabanaay, baasha u dhiibo, maaragtay, walaayadda u dhiibo. Waa u dhiiban. 40 daqiiqad gudahoode, lama taariikh ma dhicin, 40 daqiiqad gudahoode inay dad inay meel fadhiistaan. Anigii taagnaay intii lii yeere liima sheegin wixii liigu reebe, wax lii weydiiye ma laha. 40 daqiiqad gudahood ay meel galeen, waa imaadeen, waxaa lii dhehe waa lagu reebay. Aniga iyo odayaashii wateen waa qaadanay. Waxaan dhahnay nama reebteen? Haa, waan qaatay aan ku dhehe. Waxaan u malayaa dadkii joogaa jiraa meeshaasaan ku hadlay maalintii dambeysay. Waxaan dhahay haddii 40 daqiiqad gudahood igu reebteen, waxaan fili odayaasha in maslaxadii Cabdikariin iyo maslaxadayda ay ka fiiriyeen. Haddii taas aa jirto, waxaan ku dhahay inii Cabdullaahi iyo Cabdi Cali la kala reebano wiig ma qaadanayso, intaa lagu kala reebi. Haddii laakiin ay adkaato, waxaa calaamatu su'aal ku jirtaa sida ani liigu reebe. Aakhare iyo adduunkana waa idiin taallaa. Soo maan dhihin saas maalintii meeshaan ka sheegay. Aniga markaan hare, mar kii hore Cabdi Aadan aan ahaa, laakiin markaan hare saddex Cabdi aan noqde. Cabdi oo Cabdikariin oo taladii Cabdikariin dhexda ooga jiro, Cabdi oo shaksi oo fikraddiis iyo vote-kiisaba xaq u leh, Cabdi oo siyaasi ah. Anoo saddexdaas inaan la aamuso oo waxa aan rabo aan sheegin sax maaha. Waxaan go'aan qaate in duqeyda waxay soo gortay aan qaato. Habeenkii markii la gaaray, maalintii markii lii reebay, habeenkii markii la gaaray, number 7 aan ku jiray, toddoba nin oo Cabdullahi Yarow ku jiro ay imaatay oo Faqa Cabdi ah. Haddii reebitaanka tacsiye ay ahaydna waa ii tacsiyeen, haddii tahniye ahaydna waa ii tahniyeen. Haddana waa i baryeen Cabdullaahi in aan la qaado, ayagoo anna aan og yaho, ayagoo og yihiin Cabdullaahi in la dulme. Maxaase yeel ani aftiraa liiga qaadee lagama qaadin. Weliban afeefasha ay dhigteena walaalo, waxay dhaheen annaga reerkaas kuma kalsoonin, waxba nooma gelay. Intaa ayagoo dhaheen haddana waxaa lehay Cabdullaahi waa reebne. Hal nin eh ama guruub eh oo ina Cali dadkii wade eh ama shaksi ama koox oo aniga imaatay ma jiro. Taa marka waxay ka turjumi waad garanaysiin aan umalaya, waxay ka turjumi naceeb, waxay ka turjumi cuqdad iyo waxay ka turjumi yasis. Intaa markay joogto, aniga Cabdullaahi aan gacan siiye, Cabdullaahi aan gacan siiye. Sababtaan Cabdullaahi gacan ku siiyena waan idin sheegi. Mar waan hare oo waxaan ku hare inaan doorashada safartan aan u istaagin. Marna waan hare, marna waxaan go'aan qaatay inta aan noolaho dib inaan doorasho u istaagin. Markaan hare waxaa weye markii 40 daqiiqad gudahood intii qolkaa la gale la dhahay Cabdi waa reebe.
Marka aan dib dambe inaan doorasho aan u istaagin aan qaatana, waan idin sheegay saddex shay oo dhacde sababtoodaan aan u yeelay. Kow, maalinta aan hare, maalinta ku xigta Cabdikariin intuu iskugu imaaday nin oday e 81 jiro, culumo e, adeerkeeye, caqli aan ku tirinaay, reer Faqanuuraa istaagay. Wuxuu ku hadlaayay afkii Faqanuur, wuxuu la hadlaayay Faqa Cabdi, wuxuu ka codsanayay Cabdullahi Yarow inuu haro. Wuxuu ku dhahay: "Walaalayaalow, 2013 aan istaage, lacag badanaa iga baxde, waan dhace. 2017 aan istaage, lacag badanaa iga baxde, waan dhace. Hadda waxaan rabaa in bal safartan keli aad ii naxariistiin, inigoo waxaa fiirinaysiin inaad iiga hartiin." Waxaan idin weydiini, 2013 iyo 2017 ninka istaagay ee lacagta ka baxde ani miyaa mise waa in Cali? Ninka lagu andacoon lahay oy baryi lahaayeen oy dhihi lahaayeen ninkan intaasuu sameeyey, soo ani mahen? Waxay ka xishoon waayeen ama uu ka xishoon waayey anoo hor fadho oo ka soo jeedo inuu hadalkaa ku hadlo. Kuwa gadaal ka fadheenna way u sacabaynayeen. Sax miyaa sidaa? Taa waa meel. Tan labaad, waxaan ku arkay nimanka adeeradayda oo Cabdi Cali wataan, waxay dhahaanaa mar walba Cabdi Cali meel uu laga soo noqdo ma joogo. Haddii laga soo noqoshada ama waa wakti ama waa lacag. Wakti haddii tahona anaa 10 sano taagnaay, lacag hadday tahona anaa malaayiin iga baxde. Ninka marka la dhaho meel uu ka soo noqdo la joogo, ma ani miyaa mise waa asage? Taa waxay tusi inay cadaalad jirin, inay xaqna jirin. Saddexaadaan idin sheegi haddana, markaan Cabdullaahi Yarow aan go'aan qaatay inaan raaco Cabdullaahi, markaan go'aan qaatay inaan raaco, dad badan oo reer Faqanuura ila soo hadlay, qaar mutacalimiine ilaa masters haastaan, mas-uuliyiine, 45 jire. Waxay dhaheen: "Niyahow, ninkanaa kuu xigaa Cabdi Cali e, Cabdullaahi Yarow maxaad u raaci? Ninka intaa e oo ilaa masters intuu gaaray, 45 jire, mas-uuli u arko Cabdullaahi inuu shisheeyaho, Cabdi Calina sokeeyaho, meel lagu istaago ma jira?" Go'aan waxaan ku qaate ninka u arko Faqanuurna inuu sokeeyayaho, Faqa Cabdina shisheeyayaho, go'aan waxaan ku qaatay inaan istaagay intaan noolaho. Cabdullaahi iyo Cabdi Cali waa laba nin oo Cabdikariine. Cabdullaahi maxaan ku wataa? Cabdullaahi waxaan ku wataa, koo, waa la dulme, nin la dulmena in la garab istaago wey. Laba, markaan fiiriyo Cabdullaahi iyo Cabdi Cali, waxaa ooga habboon Cabdullaahi ah ooga habboon baahida maanta jirto, ileen kursigan ma laha Cabdikariin, kursigan waxaa leh Samawadal, kursigan Samawadalaa leh. Waxaan arkaa Cabdullaahi inuu ku habboon yaho, baahida jirtona uu garanayo, dadkiina uu garanayo, hadday diin taho, hadday da' taho iyo hadday dal aqoon taho iyo dad aqoon ay tahoba. Maxaase Cabdi Cali waa nin yar, haddana dadkii ma garanayo. Haddii Muuse Xaaji Baro uu soo waco u dhaho Munyayo waxaa isdagaaleen Cabdalla, dada lagu laayay. Shafeec Xaajir uu soo waco uu dhaho Korisa maaragtay security-ga dad ku qaade. Meesha laga soo waco la dhaho dhibaa ka jira. Huluuqoo la dhaho biyo la'aanaa loo jooga. Buule Masuuri la dhaho dhulaa laisku dagaalee, dadaa ku laayay. Haddii telefon loo soo diro ama ma qabanayo, ama intaa markii loo sheego maba qaadin karo, mana hingaadini karo, mana imajin garayn karo baahi intan dhan inaa jirto. Telefoonka wuu dansana, duuruu geli. Haddana inaan qayb ka ahdo waxa anoo arkayo markii dadkan aan og yaho baahidooda ee guud ama gaar, inaan haddana aan dhaho waa ila dhasha keliya, intaan dhaho aan dadka haye ku dhaho, sax maaha iyadana. Waxaa jirte intaa markaan samayne, intaas markaan samayne, waxaa jirte inaan dadaal qaadne haddana, oo meesha markii laga tagay dadaal inaan qaadne dadkan in laisku keeno, inii laisku keeno. Waad maqasheen Malindi aan tagne, waxaan fadhiisanay Gaaris, juhdi aan ku bixinay bal walaalahayn inayna maqlaan. Malindi markaan ka imaane, Cabdi Cali waxaan iskugu imaanay marka ugu horreyse, maxay aheede, Nairobi. Waan u isabeen xere, waa heshiine, waxaan isla garanay. Waxaan weydiiyey Cabdiyow, bal Malindi markaad tagta maxaad soo aragtay? Waxaan soo arkay, u dhahay, Cabdikariin aad inuu kala fogyo runtii.
Cabdikariin wuu kala fogya meeshu hadda kala joogo, weligiis kalama tegin. Waxaan ku dhahay marka muhiimka ma aha Cabdullahi Haaro iyo Cabdi Cali Haaro, labadan Cabdikariin sideen iskugu keeni karnaa oo Cabdikariinnimo horta loo abuuri karaa si markuu mid u haro kan kale loo raaco. Intaas annagoo isku og, aniga waxaa iigu xigte oon maqle in Weyrax naftiis uu keene nimiyahow waanan u badanna Samawadal, waanan isku rafaadne, cidaha kaleba dhowr ay ku taagan yihiin. Cabdullaahina ha aado deputy, Cabdi Calina MP ha aado. Ani Cabdi ahaan hadalkaa asaga waan soo dhoweeyey. Maxaase yeel markaan oogu xunnaho annagoo mida sidii maalin hore aan dhici leh, markii kalena waaban soo gel laheenba. Waad ogtihiin waxaan ku dhacnay safartii hore ma aheen MP iyo waxaan ku taagnayn deputy governor, waxaan ku taagnay ka badan 1000 Cabdikariin aad dhinac martay. Ninkii 1000-ka dhinac mariyaba hadduu taladaa keenay, 1000-kiina aabayna doorani, labadaba soo ma helayno. Warkii markii bannaanka imaade, labadii chairman iyo labadii noo taagnaayeen, haddana ninka governor ay u tageen, laisku waafaqay. Nimankii haddana waxaa soo baxday inay sir wateen. Cabdullaahi intana ka soo bixi, intana yuu helin, dhexda ha ku dhinto. Cadownimo waxaa ka badan ma jira? Waa cadownimo iyo liid iyo yasis meesha ugu dambaysa way. Hataa nin gaalle kuma samaynaysid, iska dhaaf nin islaam eh. Maxaase yeel ninka og 1000 qof inuu shalay dhinac la maray, maanta hadduu imaadona aan helayno, waxba lama rabo way. Markaas Cabdikariin waa inuu kanna wadin kanna wadinba. Muxuu u keenaya horta arrintan? Muxuu u keenaya? Hadduu keena waaba lagu raacee muuqaado, haddana haddii lagu raacona waaba la heli wuxuu rabay, muxuu gadaal looga noqoni? Dadka u darnaay ma aha cidaan Cabdikariin ahayn maaha. Cabdullaahi inay deputy loo qaadan waayo mas-uul waxaa ka ahaay Cabdikariin, nin kale yaan lagu dambaabay. Markaan isku imaanay nimankii oo arrimahan ay soo baxday, dada niman qaar aan la hadlay oo gruubkooda ah aan gaar ahaan aan oola hadlay. Waxa yaabka iigu badnaa i yaabgeliya waxaa waye, waxaan ku dhahay, nimiyo, shalay ani iyo Cabdullaahi Xuseen hal qoys oo Faqanuuraan ka imaanay, waxaanad u arkayseen sax inay taho inaan isla istaagno. Maanta oo ninkana Faqa Cabdi yaho, annagana Faqanuur naho, nuguna haddaaban isku raacnona aan wada helayno, maxaad ku diidantihiin? Waxa ay ii jawaabeen ma sheegay. Maxaase yeel haddaan sheego waxaan ka yaaba reer Faqa Cabdi int waag ogan baryaa webigaa goynay, ma sheegay. Waxaa jira marke, waxaa jira waxaan u leeyahay waxaa wey, inta waxaan u sheegaya waxaa wey dad fiican oo Cabdikariine oo ina Caley wado war aan hayninaa jira, laakiin inay bal warkan ay qaataan. Maxaase yeel nimankaa meel aan ooga soo hagaagno aan wayne. Waxaanan qiyaasii saddex afar nooc inay u kala go'an yihiin. Guruub aaminsan ku wataan Cabdi Caley inuu Faqanuur yaho, ogeenba Faqanuur iska dhaafay, Cabdikariin oo israacay hatoon inay uu soo gelin karin oo kursigan kursi Samawadal uu yaho. Guruub caqiido kale aaminsan oo leeyihiin owliye waaye, habeenkii ha loogu guri. Guruub Cabdi Cali aan unaxaynin, jeebkiisaas fiirinayin, shalayna wax bay ka qaateen, maantana wax bay ka qaateen, ehelnimo oguma naxayin, adeerna oguma naxayaan, adeernimo oguma naxayaan, wiilkaa yaree shaqaysanaya oguma naxayaan, waxa rune uma sheegayaan, waxaas shilimahaas ay ka qaadanayeen, intaas ay fiirinayeen ama wax kale ay naxariis kale ma laha. Iyo guruub aragti iyo cilaaq midna aan lahayn, kuwa leeyihiin 98% aan haysanaa, waxa ay uleeyihiinna wax ay ku salayn hayaan ma jiro, wax ay saadaalin karaanna ma jiro. Markii ani Cabdi ahaan markaan fiiriye intaasay ka kooban yihiin. Ugu dambayntii laba shay aan kusoo gebagabayni. Cabdullaahi Yarow maslaxa ay ahayd inuu independent uu soo qaato. Maxaase yeel nimanka cadownimada ay qaadeen, xisbiga xisbiyaha la qaato dadaa iska leh, kan hore uu ku taagnaay dadaa iska leh. Hadduu dad iska leeyahona wax dad iska leey waa laga hadlayn karaa. In independent uu noqdo horta maslaxaa bay ahaydba. Cabdullah waan wadanaa ilaa taariikh 9-na waan wadanaynaa, insha Allah wuuna soo geli. Tan labaad, arrinta countiga. Arrinta countiga maanta nooma taallo, way imaan doontaa. Xanaaqna go'aan uma gaarayno.
Maslaxada aynaan fiirin doonaa, annagaa isku imaanaynaa, taa waa inoo xiranta. Waxaan ka hadlihaynaa Cabdulaahi iyo MP-nimadiisa. Waxa dhacena taarikh ahaan waan idin sheegay. Maxaase yeele, deputy-nimadii Cabdullaahi markii loo soo qaatay Nadiif, dadka uu ka joogi waaye, dadka uu ka joogi waaye waa Cabdikariin. Uu ka hurdi waaye, uu ka hergeli waaye. Inuu qaato Cabdullaahi wuu rabe, inuu Cabdikariin qaato wuu rabe, waa ku adkaatay. Laakiin waxay oogu adkaatay nimanka shalay ayaga arrintan keeneen haddana ma qaadan kartid dheheen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin Cabdullaahi wax ka hadlaysan ma laha, waan la soconaynaa. Aniga waxaan u maleeyaa 7 sana weligay bas ma raacin, 7 sana. Cabdullaahi markaan waan soo qaaday dhehena laba jeeraan raacay. Waxaan u wataa inuu dulman yaho oo la dulme inaana garab istaagi. Waxaan u wataa inuu anfacay Cabdikariin iyo Samawadal, si kastaana uu ku anfacay. Marka waxaan rabaa Cabdikariinka jiro dalka iyo dibadda, hadalkaygaa fiiriya, dhegaysta, hal shay oo beenna kuma darin, wax igu qasbaya ma laha. Nimankaas waa masiibo noola soo dire, waa masiibo Cabdikariin loo soo dire. Waxa aad duca iyo dadaal aad ku bixi kartiin nimankaa in laga hortagona waa inaad ku bixisiin. Ummadaha kale ee nala degan ee Samawadal, Cabdullaahi way garanayiin. Anigu waxaa nooga sheekaynaya maha, 9 sana uu ka shaqaynaya countiga, baahida guud iyo baahida gaarba uu kasi, dadka shaksi shaksi uu kasi. Waa ninkaas culummada e ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala qaadaan, waana nu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.